Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed diinta Islaamka waa ku midaysan yihiin, waa waxa keliya oo aanay ku kala qaybsanayn waaye. Marka dhab loo yiraahdo, qofkaas xagga maraya waa Soomaali haddii lagu yiraahdo, ama uu Masiixi yahay ama Buudiste yahay, kugu soo dhici mayso. Salaamu calaykum aad warka uga bilaabay. Sidaas daraaddeed nimankan Shabaaban intana darseen ayaa waxay ogaadeen meesha keliya oo nalaga geli kara inay diinta tahay. Qabiil hadday naga soo galaan, qabiil qabiilaan kala noqonaynaa, reer hebel warkooda kuma jirnaa la dhaha, way ogyihiin. Wax kaloon anaga hadda dhankeena ka jirana ma laha. Soomaali iyo Soomaali qofaan ahayn nagama soo geli karaan oo dhammaanteena wada Soomaali ah. Meesha keliya oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo geli kareen oo ay, maxaanku idhahdaye, u istaagi kareen waxay ahayd diinta Islaamka, oo dadkaani 100% ay muslimiin ku yihiin, oo ay, maxaan ku sunniyiin ku yihiin, oo, maxaanku idhahdaye, caqiida madhabka Shaaficiga ay ku wada haysteen. Hase yeeshee Soomaali u gaar ma aha, adduunyadoo dhan afkaar waa jirtaa, Soomaali u gaar maaha. Dal adduunyada ka mid ah oo hal yani dood oo ma fikir isku raacsan 100% ma laha. Madaahibtii aanba ku kala duwanahay, madaahibtii marka lagu kala duwanaadaba nafsadeeda waxyaabaha way soo baxay. Hase yeeshee duruufihii dalka uu soo maray ee muddada dheer ee dowladda dadka Soomaaliyeed 100% waa muslim. Waxa ay ku midaysan yihiin diinta Islaamka, waxa ay ku midaysan yihiin dowlad Soomaaliyeed. Dalkan waxa ka dhex jira dowlad Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay maamusho oo ay maarayso diinta, maarayso qabiilka, maarayso sida ay dhaqaalaha iyo amniga iyo wax kaloo dhanba ay u maaraynayso. Sidaas daraaddeed dowladdu dowlad waxay u jirtaa ummaddan nooceenna ah oo halka ummad ah inay u ilaaliso waxa ay leeyihiin. Waxyaabaha dowladdu inay u ilaaliso ay ka mid tahay waxaa ka mid diinta inay u ilaaliso oo aan bannaanka laga soo faragelin, oo qof walba fikir yar aanu dhexda uga darsan. Marka muddo dheer maadaama dowlad la'aan dalka u ah iyo dowlad xoogaa khafiiftay oo daciiftay oo dalka ka jireen, nimankaan intay noo yimideen inay diintii naga soo galeen, waxbay ku dhex dareen. Waxa ay ku dhex dareen ma aaminsanin wax dadka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin ama leeyihiin ay yihiin. Waxaana buruuf u ah dadka Soomaaliyeed maanta hebel waa sunni iyo hebel waa salafi iyo hebel waa akhwaan iyo hebel waa saas ayaa wadaadada dhexdooda yaa laysku sii kala saasaaraa. Laakiin qadiyadan argagixisada iyo xagjirnimadu inaanay intaba suufi iyo salafi iyo akhwaan iyo midna aanay meel ku lahayn, waxaa daliil cad u ah 300 oo wadaad oo culimo Soomaaliyeed oo la yaqaano oo dal iyo dibad laga yaqaano, markii intay isku yimideen 5 maalmood ay wada hadlayeen, oo wada hadalkooduna xataa oo telefishinka live-ka ahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta ay dhegeysanayso, iskuma ayaan qabsanin waxa oo salafi iyo maxaan ku suufi iyo u dhexeeya iskuma ayan qabsan. Nimankaasaa laga hadlay, nimankaas ayagoo wada dhan ayaa waxay isku raaceen waxa ay wadaan inaan diin ahayn, diintana lug ku lahayn, ayagoo wada safan oo suufiga ku jiro oo salafiga ku jiro oo akhwaankii ku jiro oo maxaan ku rahaa kii kaloo maxaa uu ku jiro ay wada taagan yihiin ayay dadka Soomaaliya soo hor istaageen. Markaasay u sheegeen in aanay Shabaab waxa ay sheeganayaan waxba ka jirin, diintana aanay lug ku lahayn acmaashooda iyo ficiladooda iyo oraahdooda midna. Sidaas daraaddeed halkaas xukunka waxaan ka qaadanaynaa marka wadaaddo Soomaaliyeed oo salafi iyo sunni iyo yaan dheheen salafi iyo suufi iyo ikhwaan iyo kan koox koox isku haysta ma jiraan. Dowlad la'aanta ayaana keentay, asalkeedii ma jiri jirin, laanna dalkan wuxuu dowladdu waxay mas'uul ka tahay diinta inay ilaaliso, manhajka islaamiga ee, maxaan ku rahdaa, ummaddaana ay leedahay ay ilaaliso iyo madhabkiisa, oo kutub aanay dowladdu raalli ka ahayn oo aan u adeegaynin dantaas midnimada ah aanan dalka laga isticmaalin, laga akrin, laga dhaqangelinay ahayde. Laakiin dee muddo dheer 30 sana qof walba wuxuu rabaa meeshaan inta kala soo dego oo mid xagga wax kusoo bartay la yimaado, oo mid kaloo xagga wax kusoo bartay uu la yimaado, oo mid xagga hay'ad ay samafal ah xoogaa yaroo lacag u soo dhiib uu la yimaado. Waxaasaa dhacay, waa ka gudbaynaa. Laakiin waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed intaba koow shardiga ugu weyn oo guusha aan ku gaarina waxay tahay inaan isu dul qaadano horta. Laakiin haddaan kalar gaduudan iyo kalar cagaaran iyo kalar madow iskala marino oo aan kana waa saas, kana waa saas aan dhahno, ma ihiyo ku dhahaa sideedaba waa rabaa mar hore inaan ku celiyaa rabaa, kuma raba, kuma rabanay leedahay. Waryaa adigaas muxuu ahaaye wahaabista tahay, kanaa tahay, Jawaabtu ka imaanaysa waxaa waa adiga suufiyaa tahay, khuraafiyaa tahay, akhwaanaa tahay, xagga u socotaa. Jawaabta ka imaanaysa taas waa intay ku dhammaataa. Marka qoryo baan isku qaadanayna, ma isdilayna? Ma arrimahaas waa mamnuuc. Waxaan leeyahay xikmad ku jirtaa iyo diin ku jiraahay ma jiro. Dadka in la takfiiriyo, la gaaleeyo, midaba loo yeel yeelo, diinta Islaamka meelna kuma lahan, waa lasoo wada ogaaday. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan yarayno, inaan kala isu kala yeelno, aan iswaanino, aan isku caqli celino, aan wax isu sheegno, laakiin inaan isku kala kalarino ma aha. Wayna dhammaanay marxalad oo duruufaha adagoon soo galnay ka mid ah waaye, waa ka gudbaynaa annagoo caqiidada saxdaa, muxuu ahay, dhexdhexaadnimada ah, madhabka Shaaficiga waafaqsan, annagoo ku midownay oo ku midaysan. Way imaanay maalmaheedii, waa soo socdaan haddii aan yidhaahdo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.